Cadaad baan joogaa bay kaga hadhay cadaad. War cadaadii wax dhex yaallaa ma jiraan, waa anagaa joogna, xalay waa u hoyanay, haddeerna waa joognaa, saa kale waa ku suganaa ciddii imaanaysa. Bee nimanka horta cadaadaan joognaa.
Gaariga waa saaka ciidan.
Waxaasi waa ciidamada cadaadda yaacaya wey, wax joogaa ma jiraan. Cabdi Jalaqo ninkaas, Cabdi Jalaqo.
Aadanow, xagaa jirtaa?
Miyaanu mid qabnaa? Miyaanu mid qabnaa hadda?
Muxuu yahay howlgalka ay saaka qaadeen ciidamada militariga SSC Khaatumo ee ku sugan soohdinta kumeel gaadhka ah ee Salinta? Habeennimadii xalay ciidanka maamulka Hargeysa waxay soo rideen rasaas tiro badan ka hor inta aysan kasoo dhaqaaqin halkii ay joogeen ee duleedka Og. Balse daqiiqada kadib maxay la kulmeen? Waxay yimaadeen meel aan saa uga fogeyn halka lagu magacaabo Cadaadda oo ciidanka SSC uga caagan in lafla nuuxnuuxsanaya xitaa uu yimaado, oo boqolaal qori ayaaba lagu foorariyey. Wax ka yar 20 daqiiqana ciidanka maamulka Hargeysa xabadii lagu riday ayay xamili kari waayeen oo fadhiisimadoodii hore ayaa lagu riday. Oog ayayba 1 kilomitir dib usii dhaafeen, ciidanka SSC-na halkii bartilmaameedku ahaa maysan dhaafin. Kani waa daandaansi horleh oo maleeshiyada maamulka Hargeysa ay wadaan, balse ciidamada militariga SSC Khaatumo ee ku sugan sohdinta Salintu markasta waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo dhagarta ay maleegayaan. Tanina waa tallaabo muhiim u ah ciidanku inay hore u qaadaan, waxaana laga yaabaa haddii ay weerar noocan oo kale isku dayaan in ciidamada militariga SSC Khaatumo loo fasaxo inay tallaabo cad ka qaadaan islamarkaasna la wareegaan fadhiisimadooda.
Waxaa meeshan loo yimi inuu qarankii muuqdaaye oo maamuuskii dawladnimo lagu mideeyaaye, macnuhuu askari leeyahay madhixi duugoobey majarihii asidii uu ahaa macallin sheegaaye, majarihii sidii uu ahaa macallin sheegaaye, macsharuu dadweynuhu kulmiyo gole la meegaaray, madaxdaa xilka haysa iyo miidha qarankeenna maalmaha xasuusta leh inuu maakirnoo tago, maalmaha xasuusta leh inuu maakirnoo tagoe, oo uu calanku mahadnaqa muruqna sheegtaaye, oo ay ciiddu masaalkee tahay oo noo mashxaradaaye, oo ay ciiddu masaalkee tahay oo noo mashxaradaaye, oo ay ciiddu masaalkee tahay oo noo mashxaradaaye, makhaadaraadna laga suuliyaa meel la joogaba ee, makhaadaraadna laga suuliyaa meel la joogaba ee, dadka samaydalkii diidanow noo martaa tahaye, sidaad mooday maaha oo cidlaa lagugu muufay namuunadada arracyaan ibleesmaya ku tumin. Ilaahay fadligii, wabilaahi tawfiiq.
Mas-uuliyadeeda hore ahaa go'aanka maamul samaysta iyo deegaanka ka saara nimanka, labada mas-uuliyadoodba dowladda federaalka iyo madaxdeeda iska lahaa inay maamulna dadka u sameeyaan, iyagaa mas-uulka ah u dhaartay, dadka kusoo xadgudbayna ka qabtaan. Tii labadaa haddii lagu dayacay, tan saddexaadna loogu daro oo la yidhaaho mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada iyo horumarintaba annagu shaqo kuma lihinee beesha caalamka baa sidaa tidhi iyo sidaa tidhi, oo ugu dambaysay arrinta waxbarashada ee GPE-ga iyo kuwii ka horreeyey. Arrintaas waa mas-uuliyad darro, wax la aqbali kara ma aha. Annaga inaan dowladda federaalka ka tirsannahay, xubin ka mida nahay oo maamulada dalka ka jira ka nahay, waa xaqiiq halkaa taalla. Cidna ka baryi mayna inaan Soomaali nahay, laakiin mas-uuliyadda dowladda federaalka ee saaran inay mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada u qaybiso si xaqa, weliba dadka u nugul ay priority-ga siiso, waa waajib saaran, hadday garatay iyo haddaysan garan. Waxaan ku boorinaynaa wixii horay tage in waxa hadda socda Iyo khaladaadka hadda dhacaya la saxo. Waxaan u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinteeda, midna shacabka SSC Khaatumo. Fariinta aan u dirayaa dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinteeda waxaa weeye: shacabka SSC Khaatumo waxa ay qabsadeen iyo xaaladday ku qabsadeen waa la wada socdaa, halka maamulada qaar in la dhiso lacag lagu bixiyey oo wakhti lagu bixiyey oo madaxda dowladda federaalku ay muddo fadhiday, tusaale Galmudug, tusaale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waa la garanayaa wakhtiga lagu bixiyey. Haddana waxaa wakhti loogu bixiyey in dhulkooda gacanta loo geliyo, ilaa haddana dagaal iyo wax walba lala barbartaagan yahay. Laakiin shacabka SSC waxaa lagu yidhi: idinku horta wax dhista. Hadda kuwaasay la mid ahaayeen in wax loo dhisay ahayd, in kharash lagu bixiyay ahayd, in madaxdu timaaday ahayd, in mashruuca goonigoosadka ah si xooggan looga hortagay ahayd. Taa beddelkeeda waa lagu cayiliyey, waa lagu xoojiyey. Laakiin haddana shacabka SSC Khaatumo go'aan bay gaadheen, imtixaanka iyo assignmentigaasay qaateen, iyagaa Laascaanood oo lagu dhex jiro oo lagu hareeraysan yahay fadhiistay, go'aan gaadhay. Oo waxay idinku go'aan gaadha oo maamul samaysta, way gaadheen. Kiibaa lagula dagaalamay, looguma heelin. Xaqiiqda taalla wey. Waxaa la yidhi: bal dhulkiina xoraysta. Waa imtixaan kale oo la mariyey shacabka SSC. Tiina waa ka jawaabeen markay arkeen inaan cidina u maqnayn, ceelna u qodnay. Ilaahay waa ku guuleeyey, maanta dhulkooda gacantay ku hayaan. Waxaan u malaynayaa assignmentii saddexaad baa socda haddeer oo sheegaya mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadinimo ee Soomaali qaadato inaan lagala shaqaynayn. Oo assignmentii aa loo diraya malaa beesha caalamka idinkula hadla oo ka soo qaada ah. Labadii mas'uuliyadeeda hore ahaa go'aanka maamul samaysta iyo deegaanka ka saara nimanka, labada mas'uuliyadoodba dowladda federaalka iyo madaxdeeda iska lahaa inay maamulna dadka u sameeyaan, iyagaa mas'uulka ah u dhaartay, dadka ku soo xadgudbayna ka qabtaan. Tii labadaa haddii lagu dayacay, tan saddexaadna loogu daro oo la yidhaaho mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada iyo horumarintaba annagu shaqo kuma lihinee beesha caalamka baa sidaa tidhi iyo sidaa tidhi, oo ugu dambaysay arrinta waxbarashada ee GPE-ga iyo kuwii ka horreeyey. Arrintaas waa mas'uuliyad darro, wax la aqbali kara ma aha. Annaga inaan dowladda federaalka ka tirsannahay, xubin ka mida nahay oo maamulada dalka ka jira ka nahay, waa xaqiiq halkaa taalla. Cidna ka baryi mayna inaan Soomaali nahay, laakiin mas'uuliyadda dowladda federaalka ee saaran inay mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada u qaybiso si xaqa, weliba dadka u nugul ay priority-ga siiso, waa waajib saaran, hadday garato iyo haddaysan garan. Waxaan ku boorinaynaa wixii horay tage in waxa hadda socda iyo khaladaadka hadda dhacaya la saxo, dib la isu saxo, mas'uuliyadda la qaato. Kolley way iska iman doontaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah mashaariicaha la leeyahay Somaliland baa la marinayaa, xaggee laga fulinayaa? Soo waddanka annagu ma joogno? Soo waddanka dadkii lahaa gacanta kuma hayaan? Mise waxaa la rabaa in mashaariicahaasi ay lacageebaanoo oo saanad iyo hub iyo taakulo ciidan ay u noqdaan Somaliland? Sida la rabo masaasa? Hadday sidaa tahay dhib male. Awalba Somaliland waxay nagula dagaalamaysay ma ahayn wax iyadu keligeed leedahay, wixii ay caalamka ka heshay bay military ahaan u isticmaalaysay. Haddana diyaar baa u nahay inaanu kaga hortagno feedha qaawanaan iyo annagoo isku tashanayna. Shacabka SSC Khaatumo waxaan u soo jeedinayaa, haddii labada imtixaan hore aa ka baxdeen, Oo aad sidii maamulada kale maamul laydiin dhisin, oo sida deegaanada kale aan laydinla xoraynin. Haddeerna waxaan awoodnaa inaan gacmaheenna ku samayno mashaariic iyo arrin adeeg innagu inaga soo go'ay baan awoodi karnaa. Waxaana tusaale u soo qaadanaynaa mashruuca TB-da haddii Alla idmo, idamka Ilaahay. Intaasaan odhan lahaa.